Waxaanu goor dhoweyd khadka taleefonka ku wareysanay taliyaha ciidanka Somaliland ee magaalada Badhan. Marka Gurey Cusmaan, marka su-aasha hore ku weydiina waxay tahay, ka waran haddeer halkaad ku sugan tahay adigu?
Anigu waxaan joogaa gobolka Baran.
Gobolka Baran baad joogtaa. Marka xaaladda guud ee gobolka Baran oga waran horta.
Xaaladda wallaahi dee waa caadi weeye. Xaaladda guud adigu waxyaaba meelaha intaa dareemaysid iyo maaha ee sidoo kale waa caadi. Anagu halkaasaanu joognaa, ciidankaygu barkaas ku joogaa, wax dhigay dee kama jiraan gobolka.
Ciidamada ley waa idinka goosteen, tiradoodu intay tahay baad u malaynaysa?
Wallahi ciidamo saa u badan maaha ciidamadaasi, waa in la qiyaasi karo adigu saa uma badno.
Laakiinse Xuseen Dheere oo aanu waraysi ka qaadnay wuxuu noo sheegay in afar guuto ay yihiin ciidamada ka goostay Somaliland. Arrintaa ka waran.
Inaga afar guuto ciidankaasi maaha, ciidan meelahoodii way joogjoogaan, ciidana adigu waa ka gooday, laakiinse waa wax cid loo soo diray oo la eeday oo dowladda xitaa cid soo dirtay meelay ku sugan yihiin ay og tahay. Labadaasi marka arrinkoodu waa sidaa.
Marka Sanaag Bari idinku intee ciidankiinu joogaan? Laasqoray oo kale, magaalooyinka kale ee deegaanka Sanaag Bari?
Annaga Laasqoray waa joogaa, Baran waa joogaa, Ceelbu waa joogaa, Dahar waa joogaa, Iibo waa joogaa, agagaasoo dhan waa joogaa ciidamadu.
Xaaladuna aad bay isaga degan tahay, soo maha?
Xaaladda.
Waan gartay. Waxaa jirta in wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu dhowr jeer yimi magaalada Badhan. Xaaladda bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi dee waa la yimaadaa oo wasiirada xaggaan way ka yimaadaan, xaggan dee waa tegayeen oo wasiirka cadaaladda waa ogadin yimi. Waa meel dhinacana dee xagga Puntland dad waa kasoo galaan, xagga Somalilandna waa laga soo galaa. Wax dhiba markaa oo dee saa ogaan kuma hayso, laakiin siyaasiyan wadanka waa iska dardareemi karaysa adigu xaaladiisa.
Marka xaaladiisa dee maxay kula tahay mustaqbalka dhow sida wax noqonayaan? Marka deegaanadu Somaliland maadaama ciidankeedii joogo, marka weli waxaan filayaa in Somaliland ay meesha markaa ay ku leedahay awood ku leedahay.
Ha, Somaliland way joogtaa, ciidamaduna waa joogaan. Dalkuna de waxa weeye waa dal Somaliland, markastana nabadgelyadana in la ilaaliyo oo dadku waad ku dareemaysaa dhibaatooyinka iyo inuu xilli adag usoo maray, inkastoo dharooda iska dhiceen, laakiinse baahiyaha iyo arrimaha bulshada iyo mashaariicda iyo ummaddu isaga baahan tahay. Nabadgelyadana in intii la ilaalin karo in la ilaaliyo. Wixii dee xagga alla ka imanayo dhacayo waxaynu inagu hor istaagayno maaha, laakiinse semberi in dadka iyo dalka hadii la ilaashado waa mid banaan.
Waan gartay. Marka guud ahaan maxaad soo jeedinaysaa, maadaama dee waraysigan aanu caawa kaa qaadnay uu muhiim yahay dadku inay wax badan ogaadaan?
Guud ahaan waxaan soo jeedinayaa wax kale ma jiraan, dalkii iyo dadku waxa weeye semberi waynu dareemi karaynaa waxyaabaha jira oo xaaladaha runtii ka jira way jiraan. Xagga maamul baa ka jira, xagga maamulka Somaliland waxaa dhici karaysa in horimaada ka iman karaan, laakiinse mar la arko in laga feejignaado oo xaaladda marba la qiyaaso. Dee waxa weeye wixii Somaliland iyo wixii ka gudubsan dee loo feejignaado wey.
Way aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay taliyaha ciidanka Badhan ee Somaliland, Guri Cusmaan Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo Soomaali side Bulsha TV.